Soo saaxiibayaal, maxaa laga diiwaangeliyey Tottenham Manchester? Cayaartii caawa buuq dhalisay ee xitaa la hakiyey ee xitaa la banaanka loo baxay, lasoo laabtay. Atletico waxay taagan yihiin halka khayaano ee kubadda cagta laga soo maray waa Courtois. Xitaa caawa waxay qasbay xitaa in ciyaarta la joojiyo, referee uu xakameyn waayo, banaanka loo baxo oo soo laabanana habar ku laaban Manchester. Fiiri galabta waxaa dhigaa Manchester, xitaa ciyaartoy Manchester waxaa leeyahay xitaa ma lahayn laba ciyaartoy Manchester inay ku baastimaan, xitaa ma lahayn hal ciyaartoy ama laba ciyaartoy oo Manchester inay hal gool baastaan. Hadda waxaa leeyahay xitaa ma abuurin hal chance oo weyn ciyaarta sida loo bilaabaa leeyahay ciyaarta Manchester iyo Tottenham. Waxaa leeyahay xitaa waa la waayey hal xidig ama waxaa leeyahay koox waxaa laga waa leeyahay inay abuuraan hal chance oo weyn ciyaartii. Waxay ahaayeen Tottenham weerartamayso, dagaalamayso, gool dhalinayso, raadinayso, iyo Manchester oo daafac ku jirto oo maxay waxa leeyaaba xitaa maysan abuurin hal chance oo weyn oo xitaa ay la aadaan Tottenham Hotspur. Goday galeen caawa, goday galeen, way aruureen. Xitaa waxuu leeyahay caawa wuxuu la soo baxay Solanke dibadda hor leh. Haddaa ogeed inuu la soo baxay dabaaldegka falaarta, haddaa ogeed inuu la soo baxay dabaaldegka oo maskiga, caawa waxaa la soo baxay alaab saana. Ha dabaaldeg waxaa la imaadaba oo cusub. Hana iloobin saddex kulan saddex guday kan caab waxaa leeyahay way u saarneed inuu ka dhalo Manchester. Isla waxa haddaan sii wadno cunugan Solanke fi ma ka dhamaanayo, wuxuu kula dabaaldeg wuxuu leeyahay iska wataaba asoo qaninayo camera laga qaadayo, no ya camera laga qaadayaba oo waxa leeyahay waa micnaha waa ku raaxaysanaysaa goolka ka dhasay Manchester. Naadiga ka dhalisay, laakiin haatan naadiga maahan. Sawir selfie gal, selfie galba, isdiyaari, waa ku sawiraaba dhag. Xitaa caawa waxaa jooga Wayne Rooney, waxaa leeyahay wuxuu xaadir u ahaa ayadoo la bahdilaya kooxdiisa hore ee xitaa la yihiin inay halkaas abuuraan kooxdiisa hore Manchester. Odayg waa imaaday inuu ku raaxaystuu rabay daawado, laakiin waxaa leeyahay Rooney waxaa la tusiyey in kooxda Manchester leeyahay ay xitaa la'dahay hal cayaartoy ay u abuuro chance weyn. Manchester maantay si waa lagu ciyaaray, waa lagu baastamay, waa laga dhaliyey, waa lagu cayaaray, waa lagu xarakeeyey. Xitaa waxay awoodi waayeen inay abuuraan hal chance inay ku abuuraan Spurs. Tottenham war meeshaa camal yaa keeno, City yaa keeno, war Arsenal fiiri, Arsenal yaa keeno, waxaa u sheeganayo war xitaa yaa keeno Brentford and Brighton ayay abuur lahaayeen, chance ku abuur lahaayeen. Fiir, ha iloobina Tottenham waxaa ka basay Newcastle sidkan Newcastle qabatay darka garaacday. Hay waxaa leeyahay Wayne Rooney ayaa waxaa leeyahay wuxuu raalli ka ahaa ama uu daawanayay kooxdiis hore oo xitaa la inay abuurto hal chance oo weyn. Ceeb kaloo weyn talaba waxaa leeyahay Manchester oo ku jirto kaalinta 12aad, waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay keliya hal gool oo keliya ayay leedahay. Tiska waxay leedahay dhan waxay leedahay hal gool keliya. Cole Palmerna 20 daqiiqo xilli shal kulsaa leeyahay goolkiisa koowaad. Waxaa leeyahay kuma aysan qaadan Palmer leeyahay inuu dhaliyo gool 20 daqiiqo, halka waxaa leeyahay Manchesterna lix kun ciyaartay ee xitaa leeyihiin hal gool oo keliya. Asna muxuu leeyahay lix gool, minaa lixda gool intaa dhiganaba. Cole Palmer ayaa waxaa leeyahay haatan Manchester lix kulan waxay ku haysataa oo ay dhan hal gool qura, halka Palmerna aysan xitaa ku dhaafin inuu gool dhaliyo 20 daqiiqo. Yaar maxay dhahay laga soo bilaabo 21kii ilaa 24 lagu jira leeyahay Manchester waxay dhalisay koornooyinka ama geeskalaabka sideed koorno, halka u dhashay gabar magalasna sagaal koorno. Manchester inay la ficto kooxda dhaafay xitaa waxaysan ku level ahayn ciyaartooyda qaar. Mar waxaa dilaya Gabriel oo ceebeysanayo, hadda Cole Palmer waayo. Waxaa leeyahay Cole Palmer kuma aysan qaadanin inuu gool dhaliyo xitaa isagoo garoon ku jiro 20 daqiiqo, halka waxaa leeyahay Manchesterna lix kul haystaan leeyahay keliya hal gool, halka ay joogaan kaalinta hee 12aad Manchester. Marka Ten Hag ciyaartooyda waxaa leeyahay waa inay isku laabtaan. Horta ragga qaar sida Gary Neville oo kaleeto, Roy Keane oo kaleeto, Michael Owen oo kaleeto, Owen Hargreaves waxay taagan yihiin Intii la sii kara chance la sii kara Ten Hag waa la siiyey, oo chance hadda ma u banaan in la siiyo Ten Hag. Maxaa yeele waxay leeyihiin waa waqti la geliyey oo waa la siiyey oo waa la daajiyey, stillna waxaa waaye mid xitaa aan xitaa lahayn naruuro, xitaa mid aan lahayn qaabka uu ku cayaarayo macalin weyn. Ten Hag ma joogi doonaa, ma la burin doonaa, waa arki doonaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay markii ay timaado Ten Hag, waxaa leeyahay in la siiyo chance. Waxaa la siiyey chance ka badan kii la siiyey Jose Mourinho, waxaa la siiyey Ole Gunnar Solskjaer, waxaa la siiyey David Moyes, waxaa la siiyey aawe kii buuga weyna aawe oo hadda holnahayo inta macalin. Waxaa leeyahay waxaa la siiyey jaaniso ka badan kala fiiriyo Ten Hag. Stillna waxaa leeyahay wuxuu ahaa xitaa mid wax tari la, waxna qaban la. Dhinaca kale, caawa waxaa daawananay kulanka derbiga Madrid. Caawa Atletico waxay sameeyeen iyo taageerayaashooda, xitaa garoonka la joojiyey, xitaa boona la celiyey la ajli khayaanadii uu ku hayay Courtois. Maxaa yeele Courtois hal kulan oo chance fiican kuma helin inuu ka hor yimaado Madrid isagoo ciyaarayo kulanka Atletico Madrid ku ciyaarayo. Maxaa yeelay dhaawac iska ahaa, kulmada qaar ma ciyaari jirin, kulmada qaar micnaha. Laakiin caab wuxuu ahaa mid lagu kulanka lagu soo bilaabay. Gadaal waxaa ka taagnaa ay taageer Madrid ee Atletico Madrid, waxay ku leeyihiin waxa uu ahaa kii noogu khiyaano badnaa inoo yimaado anaga. Waxa ay ahaayeen waxay ku leeyihiin fiiri, xitaa macalinkaa baxay Simeone, xitaa aawe, xitaa irka kabta ku Conte baxay, raali ahaada, ciyaarta dheelino, buuqa joojiya. Haddii ahaan jireen inay wax cunsuriyeen, caawa ma sameynba. Caawa cunsurnimo iyo hebelkaha iyo junior iyo ma jirinba. Waxay ku dheganaayeen Courtois. Xitaa waa xanaaqay, saa maxaa waaye, aniga ceesho milixaa nahay, waa idin soo maray, kooxdiina horaa nahay. Xitaa yaa umaday Simeone wuxuu leeyahay xusmeeya, xidigiina hore waaye. Laakiin waxay taagan yihiin khayaano ma jirin ahayn Courtois. Caawa xitaa ciyaarta xitaa waa la joojiyey, daqiiqadii 67 ciyaarta la joojiyey, banaanka loo baxay, hala soo nastaa la dhahay, neef soo qaata. Haddana still macnaha waxay sameeyeen in xitaa loo xakameeyo ciyaarta loo joojiyey. Horta gool Real gool la hormartay, waxaa dhisay Militao, waxaa ka shaqeeyey Vini ka shaqeeyey. Laakiin caawa waxay muujiyeen inay dhahayaan khayaanoole ma jirin Courtois ahayn. Fiiri cayaarta oo dhan fiiri, laakiin mar qodob ulahayaa, mar wuxuu sameeyey gool dhaliyeen, wuu ku dabaaldegay, u geliyeno ka xabi la dhahay aawo bac lustuure iyo maxaa la dhahaa tanziigar iyo hambeegar iyo war wax ee daya malaha kula caawa. Laakiin Courtois caawa waxaa la dareensiiyey inuu ahaa khiyaanada ugu weynaa soo maro ee xidig kooxda Madrid. Maxaa yeele wuxuu ahaa halkii xidig ee uga baxay Atletico Madrid ayagoo jecel taageerayaasha. Wuxuu ka mid ahaa kuwii loogu jecel soo maro Atletico Madrid. Haddana caawa xitaa Conte baxay, meeshuu tagay taageerayaasha, xitaa Griezmann, xitaa macalinka wuxuu leeyahay ka shaqeeya maskaxdiina, isdejiya, jooga. Laakiin waxaa loo joojiyey ciyaarta liajli Courtois. Waa soo laabtay. Markii lasoo laabtay aqrab gool Madrid goolay keensadeen, hal hal ka dhigeen. Waxaa la dhahay caawa u kala bixina, haddii xala basha laga badiyey, caawana adinkana barejo. Laakiin waxaa leeyahay cayaartii waxaa leeyahay sidkan ugu adkeed ee ciyaaraan labada kooxood. Maxaa yeele ma jirin cayaar loo joojiyey xiddig ka mid ah kooxda kaleeto. Vini mararka qaar micnaha waa la cusuriyeeyaa, laakiin caawa waxaa la dhahaa Vini, adiga dahabaa tahay, ma ku haysano, iska cayaar, shaqan kulin. Laakiin Courtois waxaa lama cayaarayo. Horta way barajeen goolkii, way barajeeyeen, xiddig Argentina barajeeyey, Argentina barajeeyey. Laakiin cayaarta caawa waxay muujiyeen Madrid inay yihiin dagaalamayaal markay timid gudaha garoonka. Xitaa goolka markay dhasheen waxaa lahay offside waa lahay, waa loo fiiriyey, kadib waxaa la gool waaye. Simeone xitaa fiiri, Simeone ka kibro waaye, waxaa loo wacayaa Carlo, waxaa leeyahay kaale refriga dhahayo. Simeone marka loo waco cabaar ku qaadanaysaa intuu ka imaanayo, ma fahanti? Horta waxay ku dhamaatay gool iyo gool, nidaam waaye. Ciyaarta waxay ku dhamaatay gool iyo gool. Sidii Barcelona laga badiyey, Real ma aysan badinin, bareja lagu qabtay. Laakiin waxay ahayd ciyaar loo xakameyn waayey dhammaan taageerayaasha.
Mar kale waxaan leeyahay Real.